Maxamed Xasan waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii maalgeliyey dagaalyahanadii u dagaalamayay xorriyadda Kenya ee dhaqdhaqaaqii Midowda Afrika ee Kenya ee magaciisa loo soo gaabin jiray KAU iyo kacaankii waddaniga ahaa ee Mau Mau oo dib loogaga qabsanayay dhulkii Ingiriiska lagu deegaameeyey. Halgankaasi ayaa soconayay sannadihii 50-meeyadii, waxaana markii dambe uu keenay xorriyadda Kenya. Inkastoo kaalin weyn uu ku lahaa, haddana taariikhda halgankii madax bannaanida ee Kenya laguma xusin, sababtoo ah waxa uu ahaa Soomaali. Sida ay sheegeen taariikhyahanadu, Soomaalida hadda ku nool Kenya ayaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2 milyan oo qof, waxaana laga fuquuqay bulshada kale kadib markii Kenya ay madax bannaani ay heshay, waxaana sabab u ahaa dagaalkii Shifta War oo Soomaalidu ay doonayeen inay ku biiraan Soomaaliya sannadkii 1962-kii. Ka hor sanad madax bannaanidii Kenya ayaa afti la qaaday Soomaalidii ku noolayd waqooyi bari. Waxaa lagu weydiiyey inay kasii mid ahaanayaan Kenya iyo inay ku biirayaan Soomaali weyn, waxaanay u codeeyeen inay ku biirayaan Soomaaliya, laakiin waxaa diiday dowladaha Ingiriiska iyo Kenya. Waddaniyiin Soomaaliya ayaa waxay doonayeen inay ka go'aan Kenya, waxaana ay qaateen hubka iyagoo ka hor yimid dowladda Kenya. Xataa iyadoo dagaalku uu dhammaaday bishii Julaay ee sanadkii 1967-kii ayaa haddana ilaa hadda arrintani waxay saameyn ku leedahay xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya. Sheekada dagaalyahankii xorriyadda ee Maxamed Xasan ayaa hadda si weyn looga doodaya kadib markii ay soo shaacbaxday warbixin dhammaystiran oo uu ka diyaariyey wargeyska Daily Nation. Warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in Maxamed Xasan uu caan ahaa sanadkii 1946-kii isagoo sawir kula jiray Jomo Kenyatta iyo saraakiishii KAU, waxaana uu ahaa nin si culus u maalgeliyey Kenyatta, waana Soomaaliga keliya ee la xidhay intii uu socday dagaalkii Mau Mau. Waxaa si weyn u bartilmaameedsatay dowladdii gumaysiga, waxaana uu ku waayey ganacsigiisii iyo hantidii dagaalkii madax bannaanida ee Kenya, laakiinse taariikhdiisa ayaa aasan ilaa hadda. Maxamed Xasan waxa uu dhashay sanadkii 1922-kii. Markii 16 jir uu ahaa ayaa waxa uu la wareegay ganacsigii aabbihii kadib markii uu geeriyooday, waxaana uu ahaa ardayga keliya ee Muslim ahaa ee wax ka baranayay dugsiga sare ee Alliance High School, laakiin waxbarashadiisa waxaa carqaladeeyey dhimashadii aabbihii iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Ganacsado u dhashay dalka Sweden ayaa siiyey dhul uu ka dhistay dukaankiisii Juja oo ka tirsan degmada Kiambi. Dukaankaasi ayaa ahaa meel ay ku kulmi jireen jabhaddii Mau Mau. Isla markaasi ardaydii ay dugsiga wada dhigan jireen Maxamed Xasan ayaa waxay noqdeen hogaamiyaashii waddaniga ahaa, isaguna dhexda ayuu kaga jiray halgankii xornimo doonka ahaa, sida ay sheegtay warbixinta ay diyaarisay jariidadda Daily Nation. Dukaankiisa oo ku yaalay Juja ayaa kobcay kadib markii halkaasi ay soo degeen dad uu ka mid ahaa bilyaneerkii Maraykanka ahaa ee Sir William Northrop Macmillan. Meesha uu ku yaalay dukaanka awgeed uu ahayd istiraataji ayaa dabayaaqadii sannadihii 1940-meeyadii iyo horaantii sannadihii 1950-meeyadii waxaa dhismaha dukaamaysigu uu lahaa makhaayad wax laga cuno, hilible iyo kaalin shidaal, waxaana uu lahaa saddex albaab oo mid ay ka soo geli jireen Yurubiyaanka la deegaameeyey, midna waxaa ka soo geli jiray Eeshiyaanka, ka kalena waxaa ka soo geli jiray Afrikaanka, sida ay sheegtay warbixinta wargeyska Daily Nation. Dukaanka Maxamed Xasan ayaa ahaa meel ay soo booqdaan Kenyatta iyo taageerayaashiisa sannadihii 1940-meeyadii iyo sannadihii 1950-meeyadii, waxaana uu ololeyn jiray inuu xoojiyo KAU oo ahaa dhaqdhaqaaq Waddani ahaa. Kenyatta oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ayaa booqday si lacag uu uga soo qaato, waxaana Maxamed Xasan uu ka mid ahaa dadkii dhaqaale ahaan taageeri jiray Kenyatta. Laakiin markii Kenya lagaga dhawaaqay xaalad deg dega sannadkii 1952-kii ee mucaaradkii Mau Mau ay ka hor yimaadeen gumaystihii Ingiriiska, ayaa dukaankii Maxamed Xasan waxaa amar lagu bixiyey in la xidho, waxaana loo arkayay inuu si qarsoodiya u taageerayay Mau Mau. Dhammaan dukaamadii ay lahaayeen dadka ka soo jeeda qoomiyadaha Kikuyu, Embu iyo Meru ee ku yaalay waddada Thika Road ayaa la xidhay, waxaana amar gumaystuhu uu soo saaray loogu dan lahaa hantidii Maxamed Xasan bishii Julaay sanadkii 1954-kii. Isla sanadkaasi ayaa dowladdii gumaystuhu waxay xidhay Maxamed, waxaana laga qaaday shatigiisii ganacsiga. Dhowr jeer ayuu isku dayay inuu soo ceshado dukaankiisii, laakiin waxaa xoog kula wareegay dadkii daacadda u ahaa gumaysiga iyo ganacsato kale, waxaana wakhtigaasi soconayay howlgalkii ka dhanka ahaa Mau Mau. Dhowr jeer ayuu isku dayay inuu helay dukaankiisii iyo liisankii ganacsi, laakiin waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa dhiigyacab ka tirsanaa Mau Mau. Ninka Soomaaliga ayaa lagu khasbay inuu xidho dukaankiisa, waxaana qabsaday ganacsato Hindiya kadib madax bannaanidii. Sannadkii 2017-kii ayaa mar wargeyska Daily.
Nation waxa uu weydiiyey gabadh uu dhalay oo la yidhaahdo Aamina Maxamed in dukaanka iyagu ay leeyihiin iyo in kale, waxaanay sheegtay inaanay garanaynin iyagu ay leeyihiin ilaa hadda, laakiin hooyadeedoo dhimatay ayaa u sheegtay in dukaankii aabbaheed uu ka tegay ay qaateen dad kale. Inkastoo dukaankaasi uu yahay halgankii taariikhda ee jinsiyadaha kala duwanaa ee xilligii gumaysiga, sidoo kalena waxa uu yahay kaalinta Soomaalidu ay kaga jireen halganka oo ay iska indhatireen xukuumadihii kala dambeeyey ee Kenya. Maxamed Xasan ayaa waxa uu geeriyooday sanadku markuu ahaa 1977-kii.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.